Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Baraamburkan waxaan uga hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku dhaco meel kasta oo ay tagaan, markii la qaxo, markii wadankii la joogo, markay xeryaha qaxootiga tagaan, dhibaatooyinka ay la kulmaan. Dumarka la xumeeyey xaalkooda damqiyey, xeryihii loo qaxay xumaantoodaba ahaan maqlaa, xanuun baan dareemay xaadaydaba ahaa damqee oo xebta Yemeneed sidii xoola loola dhaaqan, xuduudahan loo taribay xaajadag maraan. Dumarkii xeryuhu qaxeen baa xumahan la baaday, xalkooduna waa garahaab xaasid buu tashaaday. Gabdhihii xurur cahayn lamoodoo xishood badnaa, xadooduna layrtaara hag baa xumahan la baaday. Rag baa ku xisaabtama hayaan xaduud walbaaba, markay xaabada jarshahan baa la xoogayaa. Intay xoogaan cudur baas kuwaada xawiile, ciidanka xanaaqin halkaas xanuunka badan, xukun islaan iyo midga haalaan xaqooda dhicin. Raggeeni xukun doonya mura bay xaalka dhaafi karin ee xumaantaas yaa sameeyo xaalku qabanaya. Xaqoodii aha defero hoo xoolahoodii dhaacay, xishood lawow raggeena xaqeeni geebay, kuwii xoorteena nuuga xaqeeni gaabay, kuwan xabadkeena saharna xaqeeni gaabay, wiilashan xamaaliga ku korihina xumahana baaday. Waraggeenow xishehooda halkeenu waa sigtiine, inaadna xoortaan xaqeeni miyahay ahayd, inaad xabadnagu wasqehaysaan xaqeen miyaa, inaad mina nagu xirtaan xaaladaha naqaaba. Ee Ilaahow xaq soo horaadahan xalka ku bandhigay raggeennii xumaada, Rabbi yow xalka seenka yeel, xabadda naga joojiyahan oy xaqana fahmaan. Dumarkii la xumeeyey Rabbi hiyow xaqooda sii, xeryaha ka baxaan dalkoodii xarshaash tagaan, ilmaha xayeysiga ha xooga loogu yeel. Raggeenow xishooda halkeenu waa sigtiine, inaad xabash noogu loo hoogtaan xaqeen miyaa,